Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba goob kasta iyo meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dal iyo dibadba naga soo gaadhay haddaaya wad kaga imaanaya stuudiyoga TV-ga caalamiga SBS xaruntiisa dhexe ee magaalada Laascanood. Warka waxaa u diyaaro idila socodsiin doona anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaashe. Qodobadeeda haatan ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi gaara u saaray kiiskii Qalbi Dhagax oo dhowaantan dowladda federaalk Soomaaliya Etoobiya u dhiibtay. Odayaashii waxgaradka magaalada Laascanood ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabtaan, farahana la soo gashadaan xaaladda amni darre ka jirta magaalada Laascanood ee qaadka. Mudaharaad lagaga soo horjeeda saddex xildhibaan oo lagu xidhay dhowaanta magaalada Caynaba ayaa isla ka dhacay magaaladaasi. Ganacsatada yarar ee qodaaleyda magaalada Hargeysa ayaa cabashooyin xooggan ka muujiyey sixir bara soo food saaray. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid a qodobadeeda ugu doorka roon. Iminkana iyagoo faahfaahsan kusoo dhowaada.